Horta tii Maakhir baan rabaa inaan ka hadlo oo hore aan usoo qabsaday. Horta Maakhir iyo marka laga hadlo, horta sideedu hadda saddex maamul baa isku dhashay meeshii Puntland ahayd. Maamul waa maamulka Qaatumo. Dee Qaatumo iyo Puntland horta deegaan isugu ahaan iskuguma dhex jiraan, oo de waa laba deegaan oo kala baxsan oo sirin lahoo la kala yaqaano. Iyagu buuq badani rabsho kama jiraan, laakiin meesha carqaladda noqonaysa waa meesha la yidhaahdo Maakhir. Marka dee daacadda laga hadlo, sababtoo dadka waxyaalo badanaan isweydiin baa hadeer nin baa arkaya Boosaaso lahay. Horta Booso iyadu halkaa iskaba dhiga, muranku ma jiro. Booso dee asal haddii la dhaho, asal waa magaalada shishe. Asal dadka asaase haddii loo noqdo, dee reerkaasaa qaadanaya wax walba haddii asalka loo noqdo. Laakiin meesha ugu muhiimsan oo dee balaayada ka tagantaha oo aanan dee murana la gelin karin, dee waa Ceel Daahir. Ceel Daahir Warsangeli baa leh. Puntland halkaasaa carqalad ku ah, sababtoo dhuuntii ay fadhiyaan magaaladii Booso, ilbaabkii laga gelaya fadhiyaan. Dee Maakhir saameyn bay ku yeelanaysaa Puntland hadday dhismato. Puntland laftigeeda halis gelayso markii dee daacadda laga hadlo. Tan kalena deni horta Puntland markii Puntland ahaan loo hadlo, dena Puntland wax weyn baa ka qaldan, sababtoo meeshii waa la wada dhistay, dad baa dadkii iska xijiyey, maamulkii ma dhaqaaqin, maamul fiican lama samayn, dadkii lama qancin. Dee niga horta dadkuna bini'aadamku hadday isla kaba ekaadaan, nin walba damac buu leeyahay. Qofka bini'aadamka waa inuu qadariyaa sida adigu wax u rabtid buu ninka kalena wax u rabaa. Walaaltinimada marka xataa laga soo tago, ka kula dhashay, hooyadaa dhashay, dee inaad argacli oo calooshaa ka soo wada baxdeen, xataa haddaa mataanatiin, wuxuu jecel yahay sida adigu hami u leedahay isagoo hami u leeyahay, sida adigu wax u doonaysa isaga wax u doonayaa, sida adigu rabtid inaad wax u noqotid basna uu rabaa. Nin walba Ilaah baa damac ku abuuray. Marka haddaan wixii laysku qadarin oo aan la kala qaybsan oo aan la taraysan, dee inaad wax lagu sii wada joogayaan jirin. Horta Puntland dee markaan daacadda ka hadalno, waa lagu hongoobay, hongo waa lagu khasaaray. 27-kaa sano waa khasaaro xaqiiq markaan ka hadalno, sababtoo ah dadkii maanta wax wada dhistay dee ma wada joogaan, ismana ogolo. Waana tamaamulaa dilaacay, calamaa batay, waxbaa isku batay. Marka niyahow xaqiiqatan dee Puntland hadda siday ku jirtaa dee waan u jeedaayo ka soreyn ma laha, sababtoo dadka haysto maba fahansana oo dadkii waxbay fahmeen, waa la baraarugay. Adduunka adduunkii maaha, caalamka dhan baa intii lasoo qaada gacanta qofka loo gelay. Adduunka dhan mobeelka aan haysto gacanteeda ku jiraa. Marka caalamkii haddii gacanta la ii geliyay, ninka doonaya inuu iga qariyo ama doonaya inuu been ka sheego, dee inaada ninka asagaa fashilmanayo. Marka niga wallaahi Puntland haddeer anu kale Puntland, anu reer Puntland baan ahay, dee nin Majeerteenaan ahay. Markaa runta ka hadlo, dee Puntland qalad baa ka jiro, qalad weyn baa ka jiro, weyn weyn aan weliba yarayn. Dad baa raba in ayaga keligood wax noqdaan, dadka kale waxba ogoleyn, ummadda kale rabin. Dee qof yaa kaa yeelay, anaa idhi, anaa diiday, anaa yeelay, caqli soconaya maaha. Wixii ma la wada leeyahay? Haa, dee inaa dukaanka haddaan wada leenahay aanu sinaano, sharcigu hayna wada deeqo, hayna wada qabto. Laakiin adigu waxaa rabtid ku doon, waxaa diidid ku diid, dadka kale waxba ha weydiin. Haddii bini'aadamku xoolo maaha, xoolo maaha. Dadka waxaa weye dadku waa dad bini'aadana. Dadku haddii shalay ay sii jeedeen waxoogaa dee wax adduunka dee iska mashquul ahaayeen, dee maanta way soo baraarugeen. Dadkii dad baa ka soo dhexbaxay wax fahansan, wax doonayo, hamilo leh. Haddaa shalay awgeed dad aan waxba rabin, dee maanta dad baa soo baxay wax doonayo, damac leh, hami leh. Marka niyo wallaahi dee anigu xaqiiqatan dee Puntland haddeer anugu ninka u doodayo Puntland waxaan leeyahay nin dulmi ku socdo, yaan loo doodin, keliya ha laga hadlo dadka sidee wax loo saxaa. Nin Warsangelina dee inaad waxaan anigu horta Warsangeli weli anigu horta markaan ka hadla iyaga waa hadda way soo baraarugeen, way fiican yihiin. Laakiin ciladan haystaa waxay tahay niyo Puntland ama Harti ismadii bay ka baxeen. Haddeer waxaan malaynaya xoogaa isimada ugu fiican wallah waa isimada Dhulbahante. Dadkoodii la dareen bay noqdeen, waa hami bay yeesheen. Marka dadka kale isimada kale waxaan leeyahay hala kaco, meesha laga kaco. Reer walba waxaa weeye adeer tan la wada is arag, la isi soo gaar. Haddaan la wada sinayn dee ha lagu kala dhaqaajiyo. Ninkii sareyntaada diiday, ninkii sinaantaada diid, adna sareyntaada diid. Marka anigu waa soo dhaweynaya dadkaas Warsangeli, Dhulbahante, Hartiga kale, Majeerteenka kale, war ha la kaconayo meeshan Soomaaliya niyo fadhi ma yaallo.
Waaya. Bal adigu horta Dhulbaantiyo Warsangeligii baa iga raacday.
Anaa kaa horreeya.
Islaam baa waxaa la yidhi wiilkeeda baa horey u hadli waayey.
Waa kaa qaadayay, anaa kaa horreeyay, nabadonow.
Inaad rumaa Nin baaba Warsangeliyo Dhulbaantiyo ii soo raacay, maad deysid markaa igu xigso.
Nabadoon kugu soo celiyaa. Sirdoonka jawlow saaxiib u daa haddaad
Dee miyuunan adiga ku matalayn? Miyuunan inay meel ka wada socon?
Ima matelin, ima matelin, ima matelin, balaayo matalaaya ii keen.
Jawlow ku
Gabaygii gabaygii
Reer Puntland aad.
Hadda isaga yiri ii soo qabuul lahaa waay.
Cali Dhuux. Gabayadii iisoo qabo isaga kuma orane, waxaan ku yidhi ninka le iraad iisoo qabaan ku yidhi iraad. Niyow, gabayga Cali Dhuux baa waxaa ku jiray dhankan ka hadlay, waa ka qamaan dhaafay hadalkay. Warheedheh, niman Warsangeliya Dhulbahantaabaa meesha aanu ku doodaynay. Nimanku dhulkaba inayna ka qaadaan bay rabaan. Boosaaso xaafad ka mid a in la qaato, Laag in la qaato, Ceel Daahir in la qaato, mucsur lagaa dhigo. Adiguna Maxamuud Salebaan baa ka hadlaysay. Maxamuud Salebaan iyo adigu isku meel bay horta ku dilantihiin. Ninka la yidhaahdo Kangisaacidow arrintii dhan kalaa u dhigtay. Nimana kan waa niman aanu challenge naga dhexeeyo oo dee caawo dhan halkan aanu isriixriixaynay. Horta bahasha la qabso, bahasha fahan, ama af Soomaaligii baadan aqoon oo dee berigaa fog baa ka timi, ama meesha wixii laga hadlayaanba dee kuu dhaadhicinba, waadan fahminba. Waxa la isku haya waxay ahayd ninkii horta kaa horreeyey Cartan wuxuu yidhi horta ninkaas hadalkiisu macquul buu ahaa. Anigu ma cabanayn Cartanow, nin cabtana waa ka weyna. Anigu kalsooni baan muujinaya. Haddii maanta Warsangeli iyo Dhulbahantaba bannaankaa maraan oo maamul samaystaan, kalsooni buuxdaan, weligiina waa noolaan jiray. Dhulkaygana taaka aan leeyahay cidi kuma soo durugto. Gobolkaa Barina anaa toore ka ahaa. Gooja Caddaadaayo wuxuu yidhi gobolka Bari Dubeys baa xukumi jiray. Gobolka Bari horta Boqor Cismaan 150 sano ka hor Boqor Cismaan baa xukumi jiray. Axmed Taajir baa gobernatoora magaalada ahaa. Weligii nin Dubeys kama noqon madax. Taa qabso horta Gooja Caddow. 60kii markii xorriyadda la qaatay Dishiisha waa ka noqon dee maxay duqa magaalada. Burburkii kadibna Dishiisha wax badan bay ka noqdeen iyo Majeerteenba waa laisu maray. Anaa ka noqday laba jeer duqa magaalada. Dishiisha ilaa afar jeer, shan jeer ka noqday. Cismaan Axamuud baa ka noqday. Waa magaalo wadaaga, laakiin Dubeys weli duqa magaalada kama noqon, maayar kama noqon, maayar ku-xigeen xataa kama noqon. Horta taa qabsada, wiilkan waa wiil reer Boossaa. Taa markii laga gudbo, waxaynu ka hadlaynaa waxay ahayd haddeenu kala guranno. Horta hartinimadu waa meesheedii, waa siduu sheegay ninka le Carta. Wixii gurmada hadba kii ciriiri la geliyo waa meesheeda. Anigu waxaan ka hadlayay Cartana waxay ahayd maaha qolanka keliya, qol kasta aad tagto Dhulbahanti iyo Warsangeli waxay isugu sheekaynayaan Puntland waa u dhammaatay, waa buruurtay. Anigu ma oran, iyagaa yiri. Waxaa dhalinyaraa kuwa halkaa saaran, kuwa kale boqolaal aan aqaan reer TikToka. Anigu dee isimna kama maqal hadalkaa, siyaasiyiin waaweynna kama maqal, laakiin waxaynu ku hadlaynaa waa TikTok. TikToka 90% hartiga aan Majeerteen ahayn waxay ku hadlaan hadalla qadafa. Hadallada maxaa ka mid ah? Puntland way u dhammaatay, Dishiishana berrow ka soo baxaya, annagu haddaan Warsangelina waa ka soo baxnay. Dhulbahantiyoole Warsangeli oo ka soo baxa, maamul samaysta, guubaabo. Okay, annaga marka hadday Warsangeli iyo Dhulbahanti ka baxaan Puntland oo si toosa uga gurtaan, war annagu sidayadii baana Majeerteen baana la yidhahdaa. Dishiishana dee waa reerkaan isku dhex jiraayo, iyaga ma kala guran karo, meel aan u kala guranno ma guryahan kala jiidanayna. Waa reer hadda anigu reerkan ka dhashay Cali Jibrail baa la yidhahdaa, iyo Suwaqroon iyo Cali Salebaan iyo Waar Salebaan iyo Dishiishe. Saasaa la isugu milmay, guryihii baa isku qabsan. Horta meel kale aadi mayno. Harti Waqooyi weye waxa go'i karaa haddii cid go'ayso waa Harti Waqooyi keliya. Ha ka yaabinina reer Majeerteena inuu idinla go'o ama Dishiishe. Taa waa habeenkii xalay ahaa oo tegey, waayo dee dhulkiiba waa la isku dhex jiraa. Maxaa la kala goostaa? Ma dhulkaa la kala jiidanaya? Ma maqas baa lagu jaraya? Waa maya. Ilma adeerayaal, marka annaga baqdina naguma jirto, ha noo baqinina. Wallaahi anigu idinkaan idin baqaaya. Cadowgeennu waa badan yahay, dagaallo badanna waa soo socdaan, ama dhinaca koonfureed ha ka yimaadeen ama dhinaca xilligan.
Siyaasaddanna anigu meesha laga soo munguriyo waa aqaan, waa Muqdisho, waa Xasan iyo gruubkiisa oo gruub Hartiya wata iyo gruub Daarooda. Siyaasaddii markaanu ka badinay ayuu is yiri, bal sidan see marka nimankan uga adkaataa, Hartiga dhexdiisa ka shaqayso. Waxaan arki jiray Daarood Hawiye ka dhex shaqaysta, laakiin maanta meesheenu marayno idinkaana nololkiin soo maray, annaga maaha. Annaga cidna soo dhexgeli kartaa Majeerteen baana la yidhaahdaa, lagama yaabo in cadowkii noogu soo gabado dhinacayaga. Hadday iidoortahay idinku soo gabadaa, hadday Hawiye baa noo dhaafteen annagu aanu naqiin oo idinka badinay baa maanta maamulo kala samaynaya. Maanta nin xildhibaano Warsangeli hadlay, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ciidamay samaysteen buu yidhi, oo ay ka samaysteen gobolladii Puntland, gobollo ka mid ah, oo waxay rabaan Puntland in lagu burburiyo. Waa nin Warsangeliya, inuu Cumar yahan u malaynayo, Dubeys ma aqaan. Hadda waa ku hayaa telefoonka WhatsAppka laygu soo diray, waa maantadan shalay wey, shalay hadda waa habeen bay.